In doorashada xilligeedii la qabto xisbiga Kaah wuu soo dhoweynayaa. Waxa weeye doorashooyinka dibudhacooduna dhibaatooyin badan bayna dhaxal siiyeen. Aragtidaas ayaanu qabnaa. Haddaan dadka qiimaali waxbaba soo doonan, dee waxaa la kala dooranaya wixii badka yimaada uun. Masaladaas iyay idiin dhuuman. Haddii dad wanaagsan laga hiiliyo oo la qaato dad aan munaasab ku ahayn, eeddaa iyo godobtaa dee madaxda xisbiyadaa leh. Madaxweynaha shakhsiyan waanu ka sheekaysanay aniga inuu doonayo doorashadii ay ka go-an tahay inuu xilligeedii qabto. Weli laakiin isumaanu iman daneeyaasheedii oo isku dhami. Waa in nidaamkan oo dhan inta la masaxo nidaam cusub oo diiwaangelin dalka laga sameeya oo aan ahayn arrin yartee. Arrintaas waxay talooyinkiisii waa arrimaha ina hor yaalla ee ah ay tahay inaynu go'aan ka qaadano. Waxaa ka mid ah markaa maantana waxaa waajib ah waa arrimaha inoo yaalla in daneeyaashu ka wada hadlaan. Daneeyaashu saddexda xisbi iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddu waa inay qadiyaddaa meel isla dhigaan. Horta beelaha Gabooye waan idiin sheegayaaye, beelo laga tiro badan yahay maaha. Ereygaasi erey saxa maaha, erey saxa maaha. Dad laga tiro badan yahay waa dad badan, waa dad aada u badan. Cumarna waxaan leeyahay ataxiyaadka sara joogga ha ku akhriyine, fadhiga la sugo, fadhiga la sugo. Annagoon waxba ku lahayn, annaga iyo ururadii kale ee dee hadhayba ayaanu tartanka sidaa ku gallay oo ku aaminay mas'uuliyadday hayeen. Maantana annagu caqabad guddiga doorashooyinka ku abuuri mayno oo toosh ku ifin mayno, toosh ku ifin mayno.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq aan la soo koobi karin aan u mahadnaqnay Ilaah kasokow Guddoomiye Maxamuud Xaashi, oonu ka codsanay inuu madasha daneeyaasha doorashada 2026-ka uu soo booqdo, iyagoo u gudbinaya su-aalaha ka dhex guuxaya gudahooda si uu ula fududeeyo ula xaliyo. Guddoomiyaha waxaan uga mahadnaqaynaa si uu noo soo ajiibay oo ah inuu dadka reer Somaliland uu siinayo dhalinyarta, odayada, haweenka isku dhex jira inay meel ay ka tartamaan, maadaamuu gacantiisa ku hayo Ilaah kasokow xisbiga Kaah inuu u fududeeyo. Waxaad ka dareemeysaa markii aan la aanu doonay inaanu xidhiir la sameyno sida dhaqsaha le uu noo ajiibay. Taas ayaanu leenahay waa mahadsanta guddoomiye, Ilaahay hakaajisaa siiyo. Guddidani waa dhalinyaro reer Somaliland oo dhana oo isku xilqaantay si ay doorashada 2026-ka ay uga qeyb noqon lahaayeen, hadday noqon lahayn deegaanada iyo hadday noqon lahayn golaha wakiilada dhammaantood. Maadaama dee had iyo jeer Somaliland dhici jirtay doorashadii dib u dhacdo, waxay isweydiiyeen war sideen ugu dadaalnaan dowladdana u saarnaa iyo xisbiyada pressure cadaadis badan aan u samayno aan ugu sameyn lahayn ayaa dabeedna madashani ka abuurantay. Dhowr shir baanu galnay. Dhowrkii shir waxay noqotay in la gaadho guddoomiyaashii xisbiyada iyo xukuumaddiiba. Markaa qofkii koowaadena ajiibay wuxuu noqday guddoomiyihii xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Markaa su-aalihii ka dhex guuxaya anaga gudahayga aana dhaafsanayn markii hore ayaan maanta doonaynaa insha Allah in adiga ku weydiino, dabeedna adiguna naga jahli saarto iyo waxaad nala qabanayso.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, maadaama sharci yaqaan nahay, xag sharci baanu ku yar eegayaa. Marka aynu soo xulanayno musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada, waxaynu maanta u baahannahay inaynu soo xulanno musharaxiin, maadaama uu hay-adaha qaarna ay yihiin qaar adeeg bixinaya oo bulshada golayaasha deegaanka u adeegaya, dadkii ku habboonaa si loo soo xuli lahaa, qolna ay tahay sharci dejintii oo hay-addii ugu sarreysay ay tahay. Inagoo ka faa'iidaysana waaye aragnimada golayaashii baarlamaanka ee guddoomiye aad ka mid ahaan jirtay iyo kuwii ka dambeeyeyba, inagoo ka faa'iidaysana waaye aragnimadii aynu soo marnay, Dadkii kala duwanaayee marxaladaha kala duwan golayaasha ka soo qayb galay, sideynu usoo xulan karnaa dad tayadoodu ka wanaagsantahay maalinba maalinta ka dambaysa golaha fadhiya, iyadoo qodobada xeer number 91/2023, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaashu, uu cayimayo ama caddaynayo ku caddahay qaabka loo xulayo? Hadday golaha wakiilada tahay, qodobka 13aad baa ka hadla. Hadday golayaasha deegaanka tahay, qodobka 89aad baa ka hadla. Hadday tahay qaabka shuruudaha ay u soo xulayaan musharaxiinta golayaasha xisbiyada qarankuna, qodobada 71aad iyo 85aad baa ka kala hadla labada gole marka loo eego. Sideynu, guddoomiye, usoo xulan karnaa dadkii ku habboonaa, inagoo ka faa'iidaysana waayaagnimadeennii hore, dad ku habboon labadaa gole, insha Allah bismillahi kariim, doorkan? Su-aashaydu aniga intaasay khutuntaa.
Guddoomiye, marar badan ama doorashooyin badan ayaa runtii waddankeena ka dhacay. Waa lagu ammaanay doorashooyinka waddankeena ka dhacay, laakiin caqabadaha ay lahaayeen waxay ahayd inaanay doorashooyinkaasi aanay runtii waktigooda ku dhicin oo ay runtii setbacks ama delays ay ku yimaadeen. Taasi runtii waxa ay waxyeelo weyn ay gaadhsiisay habsami u socodkii dimuqraadiyadeed ee waddankeenu lahaa. Inagoo runtii taa ka duulayna, doorashooyinkaa dib u dhacay waxay marar badan runtii nagu keeneen xasilooni darro siyaasadeed, waxay runtii nagu keeneen caqabado ama dib u dhacyo dhaqaale, waxay runtii nagu keeneen Somaliland oo aynu ku iibinaynay doorashooyinkaas inay waxyeelo ay ka soo gaadho xaggii bulshada caalamka. Anigoo runtii taa ka duulaya, guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, xukuumadda welima ka wada hadasheen qabsoomidda doorashooyinku inay wakhtigoodii ay noogu dhacaan? Adigase guddoomiye Maxamuud Xaashi ahaan, maxaa kaaga meel yaalla inay doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeedii?
Adigoo mahadsan sidaad waktiga noo soo siisay iyo sidaad noo soo ajiibtay, taariikhdana ay kuu gashay inaad tahay guddoomiyii ugu horreeyey ee soo ajiiba golaha noogu yimaada oo aad ku suntan tahay, ammaan gaarana aad u leedahay. Su-aashaydu waxa weeye, gobolada bariga, Sool Bari iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle, waxay ku iman jireen isxambaar qaraar maxkamadeeda. Maadaama aada guddoomiye tahay xubinta ugu firfircoon ama guddoomiyaha siyaasadda Somaliland marka golaha wakiilada la eegayo, kule door aanay kulahayn guddoomiyeyaasha kale, maxaa kaaga qorshaysan? Ma sidii maxkamadda, qaraarkii maxkamadda ku imanayaan, mise waxaa jira sharci kale oo la meel marinayo oo intaanu golahu ka tegin loo meel marinayo gobolada bariga Somaliland?
Hal su-aaloo khuseysa beelaha Gabooye. Si aada la socotaba, doorashadii hore 2021-ka waxaa jiray heshiis isafgarad oo maxayday xisbiyadu saddexda xisbi ku heshiiyeen in kooto maxay hayday aan ahayn kooto maxayday sharciyane, laakiin mid isafgarada loogu xidho si ay dadkani cid matasho ugu yeeshaan golayaasha, gobol walba uu xisbi ka soo sharaxo musharax wakiilada iyo deegaanka. Xukuumaddii markaa talada haysay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu aqbalay in Barkhad Jaamac Batuun oo mucaarad adag ku ahaa maxayda uu u ogolaado, uu jaaniskana siiyo, isagoo ka shubay lacagtii, jaaniskana siiyey inuu Hargeysa musharax ka noqdo, maadaama ay labadaa xisbi ee Wadan iyo Kulmiyana ay markaa iyagu xisbiye qaran haayeen, adiguna ururka ka oo aad soo hindistay, Ilaahayna maasha Allah maanta kugu guuleeyey. Isafgaradkoogii hore xitaa uu cud ku jiray, haddii maanta ay xisbiyadu la yimaadaan, maxaa kaaga meel yaala? Ma ku ixtiraami doontaa xisbiga Kulmiye haddii uu jaanisku helo? Haddii adigana lagu siiyo maxayde jaaniska, waa maxayde Ilaahay mahadii. Su-aashaasaan ku weydiin lahaa, maxaa kaloo cusub oo maxayde haddii ay Hargeyso golayaashii ka heleen wakiilada, golayaal deegaano mateli karaya, qorshe cusub maxaa kaaga yaala ay gobolada kaga soo baxaan? Aad baad umahadsantay.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama ay haweenka reer Somaliland yihiin lafdhabarta koowaad ee doorashooyinka ka qayb qaata, door weynna ku leh, dadka ugu badan ee codka bixiyana ay ka mid yihiin, markayse soo sharaxaan way dhacaan, golayaasha kama muuqdaan, amba golo deegaan ha noqdo amba golo wakiila ha noqdo.
Maxaa kaaga meel yaala ka xisbi ahaan inay sanadkan soo socda, haddii Alla awoodda la ogolaado, xisbiga ka dhex muuqdaan haween soo baxa oo golaha yimaada?
Xubnihii isbeddel baa ku yimid. UCID oo kale xubin baa u joogtay, xubintii way ka baxday, Kahabaa soo galay. Komishinkii doorashooyinka maxay nooga meel yaalla? Ma komishinkana doorashooyinkii ay markaa inoo qabanaya, mise isbeddel baynu doonaynaa inay soo gasho? Taasina waa taa. Miisaaniyaddii diiwaangelinta kuma jirto miisaaniyadda imika 2025 kii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ma kala hadashay dowladda miisaaniyaddaas, maadaama sharci ogol yahay in dowladdu geli karto kharash ka baxsan miisaaniyadda waqtigaa jirta in la doono, si aanay doorashada dib u dhac ugu samaynin diiwaangelinta codbixiyaasha iyo kharashka ku bixi lahaa?
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo xarunta CDG ee kulankan inoo fududeysay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa danayaasha doorashooyinka, dhalinyaradan iyo aqoon-yahanadan madashan isugu yimi. Damaca aad leedihiinna waa idinku bogaadinayaa. Waxa weeye waa arrin munaasiba. Dhowr su-aalood baa halkan layga weydiiyey, markaa waan israacin doonaa aniguna. Ilaa toddoba su-aalood baan u malaynaya inay kusoo urureen. Su-aasha ugu horeysa ee ah sidee baa loo soo xuli karaa dad taya leh ama loo heli karaa inay golayaasha qaranka ay soo galaan dad taya leh? Xeerarka dalku waxay shuruudihii musharaxiinta dhammaantoodba way ku xusan yihiin. Marka ugu horeysa waa in xeerarka la raaca. Waxaa waajib ah in xisbi waliba uu raaco xeerarka oo dadka uu soo xulayo hubiyo inay dad xeerarka waddanka iyo shuruudaha laga doonayo musharaxa. Xisbiga ayaa mas-uuliyadda ay saaran tahay inuu qof soo cugo wanaagsan oo ku munaasaba shaqada qaranka. Arrinta labaadna waxa weeye mas-uuliyaddani waa mid wadareed. Dadka danaynaya iyo dadka danaynaya dabada ka riixayana waxaa laga doonayaa inay dad tayale keenaan ee aanay noqonuun iga gee halkan ama mid laga soo khaati laga istaagay oo laleeyahay shaqaha loo doono aan dabada laga soo riixin. Siyaalo badan bay musharaxiinta ku yimaadaan. Xisbiga waa weelka laga soo sharaxo, laakiin xisbiga siyaalo badan bay ku yimaadaan. Waynu isla ognahay xaqiiqada arrintaa, waynu ognahay. Waxa weeye xisbigu wuxuu jecel yahay iminka annagu Kaah oo kale waxaanu jecelnahay dadka xubnaha Kaah ka ah ee dhallinyarada ah inay dhismaan oo fursadaha helaan. Mas-uuliyadda hoggaanka xisbiga saaranna waxa weeye afar inan oo deegaan ka soo wada jeeda waa in sawracooda la hubiyaa qofka shaqadaa ku habboon, aanay iska gee noqon. Waxaa jira cawaamil ka baxsan xisbiga oo ah qofkii wax doonayey. Haddaan dadka qiimaali waxbaba soo doonan, dee waxaa la kala dooranaya wixii badka yimaado uun. Masaladaas iyay idiin dhuuman. Haddii dad wanaagsan laga hiiliyo oo la qaato dad aan munaasab ku ahayn, eeddaa iyo godobtaa dee madaxda xisbiyadaa leh. Laakiin haddii laba waayo dadkii wanaagsanaa inay xagga dambe maraan oo yidhahdaan shaqadani waa dirty game, halkudhiggaa khaldan ee ah siyaasaddu waa dhooqo, oo ay shirka soo fuuli waayaan, dee waxaa talin doona inta xunuun. Xaqiiqadan idiin sheegaya. Marka waxa weeye mas-uuliyad wadareed oo u baahan in dhinac waliba si aynu xildhibaano fiican u helo waa in madaxda xisbiyaduna qeybtooda qaataan oo annagu aanu diyaar u nahay. Musharaxiinta iyo dadka Sharaxaya iyo dadka danaynaya iyo dadka deegaanka soo shara, dadka deegaanka, madaxda deegaankuna waa inay dad qiimo leh keenaan. Su-aasha intaasaan kaga gudbayaa jawaabteeda. Su-aasha labaad ee ah in doorashada xilligeedii la qabto, maxaa Kaah uga meel yaala? In doorashada xilligeedii la qabto xisbiga Kaah wuu soo dhaweynayaa. Waxa weeye doorashooyinka dibudhacooduna dhibaatooyin badan bayna dhaxal siiyeen. Aragtidaas ayaanu qabnaa. Si doorashooyinku u qabsoomaan xilligooda, waa in arrimaha waajibka ah ama loo baahan yahayna dhammaantood la qabtaa. Idinku daneeyaal baa tihiin. Waxaa laga yaabaa hirkii doorashada iyo amintii doorashada uunbaa idiin muuqata, laakiin waxaa jira caqabado ka sokeeya oo ay waajib tahay in la xalliyo. Caqabadaha doorashooyinka ku gadaaman, doorashooyinkeenu waxay dib ugu dhacaan laba arrimood: waa arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadda waxa weeye iyadoo markaa aan daneeyaashii doorashadu waa xukuumadda, saddexda xisbi iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Daneeyaashii doorashadu waa shantaa. Daneeyaashii doorashadu iyagoo aan dhammaantood ama qaar ka midii daacad ka ahayn inay doorashada qabtaan sababo siyaasadeed darteed. Markaa taasi waa arrin siyaasadeed, wayna soo martay, way aragnimaynu leenahay. Kuwo farsamana way jiraan, arrimo farsamo oo waxaa ka mid ah dhaqaalaha ayaa ka mid ah arrimaha farsamada, waa in doorashada dhaqaale loo hayaa. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta, waa in diiwaangelintii ay hirgashay. Iminka arrimaha horyaala doorashadeenna, commissionka iyo madaxweynuhu waa kuwii kulmay ee ka muxuu ahay ay shaaciyeen doorashadii xilligeeda la qabanayo. Madaxweynaha shaksiyan waanu ka sheekaysanay aniga inuu doonayo doorashadii ay ka go-an tahay inuu xilligeedii qabto. Weli laakiin isumaanu iman daneeyaasheedii oo isku dhami, saddexdeedii xisbi iyo madaxweynihii iyo haddii loo baahdo dee guddiga doorashooyinkuba, weli isumaanu iman. Ismaanu weydiin maxaa caqabada inaga horgoglan si doorashadii loo qabto. Waana lagama maarmaan kulankaasi inuu dhaco, waa in kulankaasi inuu dhaco oo aan hadhow eedda laysku riixriixin ama xani soo bixin qoladaasaa xadhigga jiidaysa iyo qoladaa. Waxa weeyaan arrimaha jira muhiim ah in la xaliyo. Waxaa ka mid ah arrinta diiwaangelinta. Diiwaangelin maadaama dad badani qaan gaadhay oo leh xaq codbixineed oo dadkan xildhibaanada doonaya inay berri u codeeyaan, waa in diiwaangelin la sameeya. Waxaa jirta qadiyad kale oo iyaduna muhiim ah. Nidaamkeenna diiwaangelinta inoo kaydsan 2016-kii ayaa la sameeyey. Doorashadii dhoweyda isasaarkahayd ka hor, khabiir Ingiriis ah ayaa audit ku sameeyey tayada diiwaangelinteenna, ayuu ku sameeyey qiimeyn iyo daraasad. Waa naloo soo bandhigay saddexdii xisbiyadiyadii ururadayadii, waa naloo soo bandhigay. Talooyin badan buu soo jeediyey. Arrimahaasi waa arrimahaanu u baahnay inaanu wax iska weydiino xisbiyada iyo commissionku, waa inaanu iska weydiina, waana inaanu go-aan ka qaadana. Talooyinkiisa waxaa ka mid ahaa nidaamka isha ee inoo kaydsan 77% ayay tayadeedu ka sarreysaa buu yidhi, taasoo macnaheedu yahay in la aamini karo, doorashana lagu geli karo. Nidaamka sawirka wejiga aad buu u dhaliilay. Taladiisi waxaa ka mid ahayd Doorashadaa hal doorashadaa soo socota nidaamkaa ku gala, kadibna sameeya diiwaangelin cusub oo laga soo qaado from the scratch. Arrintaa aada u fiirsada. Waa in nidaamkan oo dhan inta la masaxo nidaam cusub oo diiwaangelin dalka laga sameeya oo aan ahayn arrin yartee. Arrintaas waxay talooyinkiisii waa arrimaha ina hor yaalla ee ah ay tahay inaynu go'aan ka qaadano. Waxaa ka mid ah ilaa 2600 oo goobood baa diiwaangelintu ka dhacdaa. 22 sannadood goobaha diiwaangelinta meelo yar oo kooban marka laga reebo lama kordhin, dibna looma eegin, dib u qiimeynna laguma samayn. Waxaa jira dalka 70 kilomitir, 90, 100 kilomitir meelo isu jira oo labada sanduuqa yaalla intaa isu jiraan. Bulshada reer miyigii way ku dhibaataysan tahay bari iyo galbeedba goobaha codbixinta. Marka magaalooyinka xataa laftiisa koray, goobo badan oo iminka caasimadda Hargeysa xaafado waaweyn oo dad la dejiyey ayaan sanaaduuq lahayn oo basas lagaga soo guraa xaafadihii dibudejinta lagu sameeyey o dhan. Arrimahaasoo dhan waa qadiyado inoo yaalla in goobaha diiwaangelinta dib loo qiimeeyo, commissionku dib u qiimeeyo, la kordhiyo, la ballaadhiyo. Taana waxaa ka soo baxaya sanaaduuq badan iyo shaqaale badan, culaysaa ka soo kordhaya. Waana muhiim in arrintaa la sameeyo. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalo u baahan in la qabto haddii la doonayo doorashadii in xilligeeda ay qabsoonto. Waxaynu haysanaa dee waa waqti aada u yar. Marka annagu doorashada waxaanu aaminsannahay xisbiga ka doorashooyinka in xilligooda la qabto. Waxaanu aaminsannahay in caqabadaha ku xeeran doorashada ee ka sokeeya aanu ka wada hadallo daneeyaashayadu lana xaliyo baa loo baahanyay. Arrinta su-aasha saddexaad ee arrinta la xidhiidha gobollada bariga, maxaa laga yeelaya haddaan qaybo ka mida doorasho ka dhacayn? Way muuqataa arrintaasi. 2021-kii doorasho isxambaari dalka kama dhicin. Lixda gobolba dhammaan cod baa ka dhacay, gees ilaa gees. Codku ha kala yaraado gobollada, sida turn outka loogu soo baxay ha kala bato, laakiin isxambaar ma jirin. Laakiin doorashadii 2005-tii isxambaar baa jiray, duruufaana keenay goobaha iyo deegaanada qaarkood oo aan doorasha ka qabsoomayn. Markaa maantana waxaa waajib ah, waa arrimaha inoo yaalla, in daneeyaashu ka wada hadlaan. Daneeyaashu saddexda xisbi iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddu waa inay qadiyaddaa meel isla dhigaan oo ay xaliyaan. Waa arrimaha caqabadaha ina horyaal bay ka mid tahay taasina, waana wax la xalili karo oo dunida waxaan la xalili karin dee ma jiro idam Ilaahay. Arrinta la xidhiidha doorashada, su-aashii Cumar ee ahayd beelaha Gabooye, horta beelaha Gabooye waan idiin sheegayaaye, beelo laga tiro badan yahay maaha. Ereygaasi erey saxa maaha, erey saxa maaha. Dad laga tiro badan yahay waa dad badan, waa dad aada u badan. Laakiin waxaa ku dhacay dulmi ragaadiyey inay awooddoodii soo baxdo. Waan bogaadinayaa iminka horumar badan oo fiican bay sameeyeen, dad badan oo aqoon-yahanaa baa ka soo baxay. Qaab taranta iyo habdhaqanka Gabooyuhu maanta maaha kii shalay, wuu ka duwan yahay. Waa awood xooga, waa codbixiyaal, waxay u baahan yihiin tala fiican iyo qorshe ayay u baahan yihiin. Waxaa ka soo baxay doorashadii dhowto musharaxii Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada ugu codka badnaa, bale iska daaya shan xildhibaan ayuu codkoodii helay. Markaa qorshe ayuunbay u baahan yihiin xisbiga Kaah in dadkaa codkooda la qorsheeyo lana qaabeeyo. Waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa.
Cumarna waxaan leeyahay, ataxiyaadka sare joogga ha ku akhriyine, fadhiga la sugo, fadhiga la sugo. Adigoo xuquuqdaadii guud doonaya haddaad ku darto Kulmiye, ma u daynaysaa? Dee maya ku odhanaya ya. Markaa fadhiga la sugtaa ya. Su-aasha Xayaad, haweenku waa lafdhabarka doorashooyinka Somaliland, waana lafdhabarta nolosha maanta. Waxaan leeyahay bread winners maanta, dadka bariiska xoojiya ama wax soo saara bulshadeenna 70% weeye. Dhowr iyo 30 sano ka hor opposite bay ahayd, dadka xoojiya nolosha qoysaska raggay ahaan jirtay, dabad iyo gudaba. Laakiin maanta iyagay nolosheennu ku tiirsantahay, siyaasadda iyo doorashooyinkuna iyagay ku tiirsantahay. Dadka codeeya ee nin kastoo damacle soo saara waa iyaga. Ma mudna in doorashooyinka la gacan bidixeeyo, waana dulmi. Oo marka doorashadu timaado inta dee reera la noqdo, gabadhi cidiba dooran weydo. Waa arrimaha ina hor yaalla ee xalka inooga baahan. Laba option unbaa meeshaa yaalla. Annagu haddaanu xisbiga kaa nahay, waxaanu dhiirigelinaynaa in golaha wakiilada ee soo socda iyo golayaasha deegaanku ay haweenku ku jiraan baanu dhiirigelinaynaa. Xisbi ahaanna way naga go-an tahay inaanu door weyn ka qaadano oo soo saaro dumar. Waxa weeyaan laba option unbaa meeshaa yaalla: ama waa in dumarku doorashada tooska ah dee la doortaa oo caqabadaha hor yaalla ee takoorka ah laga daayaa oo gabadhii loo codeeyaa oo dumarkuna wax iska bedelaan, siyaasiyiintuna ay wax iska bedelaan. Taas waa dadka codeeya iyagaa u badan, haddana iyagii baan isdooranay. Waa arrin u baahan inaynu wax ka bedelno. Waxa ay isu dooran waayeenna rag baa sababka ah. Dee waa tan qabaa'ilka la noqday, gabadhii qabiilkiina raaci weyday, dhaxdintiina raaci weyday, dhalashadiina raaci weyday, labadiiba way ku xaq weyday. Garna maaha dee. Waxa weeye ama waa in kooto loo sameeyaayoo sidaa Kenya sanduuq saddexaad lagu soo kordhiyaa labada sanduuq ee isberber yaalla, oo ah mid dumarku leeyahay, oo gobolkiiba haddaynu xitaa laba siino, lixda gobol oo min laba ah, labadaa gabdhood saddexda xisbi mid walba uu laba soo sharxa, lixdaa labada ugu codbata ay markaas soo baxaan. Kenya waa 47 gobol, 47-kaa midba gabadh baa ka soo baxda, hal gabadh. Sanduuq gaara bay leedahay. Shan sanduuq baa doorashadooda la isbarbar dhigaa: kii wakiilada, kii deegaanka, kii madaxweynaha, kii gabadha gobolka iyo kii maayarka iyo barasaabka. Waa intaasoo sanduuq, mar bay wada codeeyaan shantuba. Waxaa kaloo soo baxa haweenka 47-kaa keliya kuma koobmaan, kuwo toos u tartama baa soo baxay, toos gobollada uga soo baxa. Waxaan la kulmay Nairobi, kula kulmay hablo toos u soo baxay iyo kuwo kooto dumar ku soo baxay ayaan kula kulmay. Gabadh Wajeer ka timi oo toos u soo baxday baan la kulmay, oo si caadiya u tartantay oo raggii la tartantay oo soo baxday. Marka qadiyadaasi waa arrimaha u yaalla daneeyaasha doorashadu inay meel wax ka dhigaan. Waa arrimaha aan weli laga wada hadal. Arrimaha faraha badan aan idiin wada taxay oo dhan dee weli laysagama iman. Hadday tahay muxuu ahaa arrinta haweenka, arrinta diiwaangelinta, arrinta muxuu ahaaye kordhinta goobaha, waxaasoo dhami waa caqabado aynu u baahanay inaynu xalino oo doorashada saameyn ku leh, oo doorashada saameyn ku leh. Arrinta guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinku shaqo fiican bay qabteen. Waxa weeye waa dhab, xisbiga Kaah de waa xisbi cusub, xubinna kuma laha guddiga doorashooyinka. Annagoon waxba ku lahayn Annaga iyo ururadii kale ee dee hadhayba ayaanu tartanka sidaa ku gallay oo ku aaminay mas'uuliyadday hayeen. Maantana annagu caqabad guddiga doorashooyinka ku abuuri mayno oo toosh ku ifin mayno, toosh ku ifin mayno. Annagoo xaq u leh, haddana annagu caqabad maanta ee girgirka aanu leenahay haysano, aanu leenahay gud komishanka doorashooyinka ma aaminsanin, muxuu ahaye, dareenkaasi annaga naga soo bixi maayo. Waxa weeyaan shaqo fiicanna way qabteen. Markaa arrintaana intaasun baan kaga tegi lahaa. Arrinta miisaaniyadda diiwaangelinta waa arrimaha qabyada ah ee caqabadaha yaalla. Doora miisaaniyadda iminka kuma jirin diiwaangelintii. Diiwaangelinta la qabanayo iyo noocay tahay lafteeduna waa arrimaha ay u baahantahay in danayaashu isla meel dhigaan. Diiwaangelinta la qabanayo horena waan idinku sharxa iyo noocay tahayna waxa weeye iyada lafteedu xitaa dhaqaalaheedu way kala duwanaanaysaa. Haddii iminka diiwaangelin guud la qabanayo dalka oo dhan sal iyo baar iminka la bilaabayo, dhaqaale weyn bay u baahan doontaa. Waxaynu haysanaana dee waa waqti yar. Marka arrimahaasoo dhan anigu waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob. Waxaanu aaminsannahay doorashooyinka in xilligooda la qabto. Xisbiga ka ah haddaanu nahay, waxaanu aragnaa caqabado badan oo ka sokeeya doorashada oo u baahan in la xaliyo oon indhaha laga qarsan karin, oo haddii hore loo geli waayo, la isula meel dhigi waayo, loo xalili waayo, ay hadhow soo bixi doonaan oo aragtiyo kala duwan iyo muxuu ahaayey doorashadii ma qabsoomaysa iyo way qabsoomaysaa baa imanaysa iyo muran. Taana waxaan qabnaa in muxuu ahaayey madaxweynahana waan ka arki doonaa haddii Alla ka dhigo.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Kaahba iyo madasha intayna ka soo qayb gashay, waad wada mahadsantihiin. Salaanta islaamkana waa idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan eed nooga wada jawaabtay su-aalahayagii. De waxay u baahan tahay haddana dabagalkii su-aalihii waynu qabanay. Iminkana waxa weeyaan dee mar haddaanu ku aragnay kaama hadhayno, insha Allah waanu ku daba soconaynaa. Wixii aad naga caawinaysana waad naga caawin haddii la yidhaahdo. Odayaasha kalena iyagana waxaan rajeynaynaa inay sidaasoo kale uga soo qayb galaan oy ku daydaan guddoomiye Maxamuud Xaashi. Waanu ku mahadnaqnaa guddoomiye. Xisbigaagana waxaan u rajeynaynaa inuu hore usii socdo, annagoonan maca ku hambalyeyneen soo bixitaankii. Halkana waxaan kaaga hambalyeynaynaa dadaalkii badnaa aad samaysay eed kusoo gaadhay ead xisbi ka dhigto ururkii. Waanu ku mahadnaqnaa iyo raggii kula shaqeeyey iyo haweenkiiba. Waanad mahadsan tahay guddoomiye. Dee rag badan oo halkana dee way danaynayaana, waa hoos baad u wada hadli doontaan.